Hi, yeah, my name is Keegan Kernut. I've been able to referee here for the Somali tournament there in Seattle, Washington, and I have to say it's pretty exciting. It's very passionate. It's been just an excitement just for me to be here to actually watch these guys play and watch their heart on the field. It's just something that you don't really get to see in the United States as much, and it's definitely nice to see this culture bring that here and have something for us to look forward to in the next coming years. Yeah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Koley sidaad aragtaan, waa maalinkii labaad ee ay noo socdeen ciyaaraha. Siday u dhaceen waa si aad iyo aad u fiican. Ilaa haddana ma aragno wax dhibaato ah. Dadweynihii soo maaragtay soo daawasho tagayna aad ayay maaragtay ugu qanacsan yihiin. Marka inta noo dhiman, insha Allah, Ilaahay waxaan ka baryayaa maaragtay inuu si fiican Ilaahay noogu dhammeeyo. Teeda kale, waxaan ogeysiinayaa dadka daawada TV-ga Som TV inay ogaadaan maalinta Axadda, tomorrow, waxaanu nahay off, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa noogu soo horeyso Monday ee saacadda markay tahay 4:15 kick offka, iyo Talaadadan off baan nahay. Waxaan ciyaari doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo, Arbacada. Sidaa iyo maaragtay nabadgelyo. Salaam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalintii labaad ee tartanka ee magaalada Seattle ka dhacayay, Somali Youth Sports Center, State of Washington. Waa ku faraxsannahay, wuxuu noogu dhacay si wanaagsan. Saddex team ayaa ciyaartay. Si faraxsan, si farxad leh ayaa lagu bilaabay, si farxad lehna wuu ku dhammaaday. Waxaana rajaynaynaa in dadweynaha daawanaya in ay ku raaxaystaan ciyaaraha quruxda badan ee ka dhacaya garoonka weyn Chiefs Health in West Seattle. Marka waan kusoo dhaweynaynaa. Berrito wax ciyaara aan leenahay ma jiraan, laakiin waxaan leenahay Mondayda, Ilaahay hadduu yidhaaho, ciyaarta ugu soo horeysa 4:30 ayay bilaabanaysaa, ilaa 9-kii iyo 45 daqiiqana way dhammaanaysaa. Marka dadweynaha saasaan ogeysiinaynaa, Ilaahay hadduu yidhaaho. Waxaan kaloo ciyaaraynaa maalinta ay tahay Arbacada ama Wednesdayda, ayakana waa la ciyaari doonaa, Ilaahay hadduu yidhaaho. Saddex game aa la ciyaari doonaa. Waqtigana waa sidii loogu talagalay oo 4:30 ilaa iyo 9-kii iyo 45 daqiiqo. Waa ku mahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa coachka Seattle Stars.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Liibaan Xaaji oo u hadlayo tiimka Seattle Stars, runtii waxaan aad ugu maaragtay ugu mahad celinayaa tiimkayga iyo dadweynihii kasoo qayb galay ciyaartii aad u wanaagsaneed ay ka muujiyeen maanta ka dhacday goobta Chiefs Hill High School iyo Banaadir aan la ciyaaraynay. Runtii waqti badan aan gelinay ciyaarahan inaan isku keenno ciyaartooydan intay wadada iyo maaragtay drugska laga soo celiyo oo lagu mashquuliyo in balooniga ciyaaraan. Communityga aad ba maaragtay qayb weyn bay ka qaateen, as well as Som TV. Marka waxaan rajaynaynaa in si kheyr qaba ay nabad nagu dhamaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.